Maalintii saddexaad xerada Qoloji waxay martigelisay duulaan qaawan oo uga imaanaya Oromada. Dagaalka maanta wuu ka duwan yahay kii labadii maalmood ee hore oo ciidamada labada deegaan si kulul ayay isku fara saareen, loomana kala harin labada dhinacba. Maleeshiyaadka Oromada waxaa soo xoojiyey qeybihii kala duwanaa ee ciidamada deegaankaasi oo gurmadkoodii dhinacyo badan bay isaga yimaadeen, hadday ahaan lahaayeen maleeshiyaadka Liyu Booliska, Arbaa Batanaa iyo Fatnowga Oromiyaba, halka Soomaalidana ciidamadii gaarka ahaa ee Liyuhaylka ama Liyu Boolisku kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka oo ay xoojiyeen dirirta, gaar ahaana kuwii ku sugnaa gobolka Faafan. Khasaaraha rayidka soo gaaray ayaa jira, welise lama oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac ee diriraya. Barakac ayaa mar kale ka bilowday xerada oo dadku meel ay maciinsadaan ma lahan. Waxa u dheer duruufo iyo diihaal haysta dadka, kuwaasoo 6dii bilood ee ugu dambeysay aan helin wax taageero ah iyo raashin la siin jiray barakacyaashaasi ku dhaqan xerada Qoloji. Labada maamul weli kama hadal dagaalka saddexda maalmood dhex maraya ciidamadooda. Sidoo kalena maamulka Oromiya waa u dhaqan inta aysan xanuun ka dareemin inay isgaabiyaan oo iska dhaga tiraan waxa socda, markuu karka gaaro saqaylo meel kasta gaarsiiya. Maalmaha soo aadan ayaan se dhowri doonaa siday uga falceliyaan xaaladahani. Haddaba mid ka mid a dadka deegaanka oo ku sugnaa goobta ay dirirtu ka dhacaysay ayaanu ku haleelnay qadka teleefoonka. Weriye Najiib Dayib oo ka mid ah suxufiyiinta deegaanka ayuu u warramay.
Ciidamada Oromada ee Liyu Haylka loo xooga gaarka amaase Arbaa Batanaa loo yaqaaniyo maleeshiyada is wataa soo weeraray Keelaaga.
Haye.
Dagaal adag baa ka dhacay, gabalbixi baa laga saaray.
Haye.
Intii intaa ka dambaysay shalay iyo maanta aad u socdaa kolka socdaa Keelaagiisa xagiisa maanta uu nabad qabaa, waa laga saaro xagga Keelaaga dagaal xabadi kama socoto.
Haye.
Dagaalku si culus buu socdaa shalay iyo maantaba. Barakaca xabadda lagu soo ridayaay iyo maantaba dhaawac bay u geysatay. Shalay toole saddex ilmood baa ku dhaawacantay, shan ilmood baa ku dhaawacantay, doraadna saddex ilmood baa ku dhaawacantay.
Haye.
Dagaal kolka si adag buu u socdaa saacadan tani saaka aan kula hadlaya hal wiilaa ku dhaawacan, eega xaafadoodii baan eeg joogaa, wiilku waa ku yaroo 10 jir ah, lugtayna kaga dhacday.
Haye.
Ciidamada Oromada iyo ciidamada yacni anagu aanaa garanaynin ee yacni anagu Itoobiyan yihiin kale aanaa garan, ciidamada Oromada dirays ku dhisiinay iyo ciidamada yaa dagaalamaya.
Haye.
Dagaal kolka saaka si adag buu u socdaa, si adag sidana waagi hore u soconin shalay iyo daraatoona u dhicin buu saaka u socdaa.
Haye.
Aad iyo aad bay xabadu kulushay saaka haddaba.
Xaguu dagaalku ka socdaa? Bal qiyaas yar naga sii, dagaalku xaguu ka socdaa?
Qiyaas yar, dagaaladan tadaqooladii dusheeda meel la yidhahdo Haradiinta iyo Likaale meel la yidhahdo oo magaalada wajahada ku kumana ayuu ka socdaa.
Haye. Haye.
Dhulku waa dhul buuralay oo qalable oo dhagaxiisa saarsaaran yahay oo yacni meel yacni wada laago oo wada qaraadh oo dhufays kale isugu wada jira weeyaan.
Yaa dagaalamaya marka? Yaa dagaalamaya? Dadka dagaalamaya waayo?
Annagu waxaanu aqoon u leenahay oonu arag u leenahay, maadaama aanu reer Belbeliis lahayn oo dadka Oromada dadaanu soo dhex degi jiray uu yahay ciidamada Oromada weeyaan, ciidamada Oromada, ciidamada Liyu Haylka la yidhahdo iyo ciidamada hubna adaan la yidhahda soo Oromada oo xooga gaarka ka dhigan iyo Arbaa Horabitinaysa ciidan la yidhahdo maleeshigooda, saddexdaa qaybood oo dariiskooda nasinay baa socda meesha.
Haye, idinka dhankiina yaa ka dagaalamaya?
Dhankanaga maleeshi baa joogtay shalay iyo doraadba, laakiin maanta ciidanka Liyu Booliska waa joogaa.
Dagaalku hadda siduu u socdaa, laakiin goormuu bilowday?
Dagaalku doraad aroortii 12-kii subaxnimo bilowday, shalay iyo maanta, shalayna 12-kii subaxnimo gobolka ku dhacana waa joogsadaa, kolka salaad dilacdana waa bilaabmaa.
Saakana goormuu bilowday?
Saaka 12-kii saac iyo 5 daqiiqo kolkay ahayd buu bilowday. Saaka subaxa uga soo baxnay bay bilowday xabaddu.
Saddexda maalin ee uu maanta ay ka midka tahay ee dagaalku socday, khasaaraha intee leeg baad adu aragtay? Se intee leeg baa lagu sheegay?
Khasaare ciidan mise khasaare shacab?
Khasaare shacab.
Khasaare ciidan lama amniyo taallaa hawlta annagu aanu geli karaba ma, laakiin khasaaraha shacabka ah dhalaartii hore shan ruux baa ku dhaawacantay, shalayna shan ruux baa ku dhaawacantay, maantana mid baa ku dhaawacmay, laba dhimashiina waa jiraan oo yaryar oo carruura weliba.
Magaashu dagaalku ka socdo barakaca Qoloji qiyaas ahaan imse kilomitir bay u jirtaa?
Kolley walaalkay macaana, dhulku waa dhul buuraley ah. Buuraleydaas inta kilomitir haddaan qiyaaso abaal kilomitir iyo waxba way taan filayaa kolley, yacni qiyaasaan dhulku waa dhul buuraley oo meel wadda ay geli oo jiroon oo wada labagale maadaama ay tahay.
Tusaale yar haddaad ka bixiso, dagaal hadda intee leeg baa socda? Dagaal xowli oo culus baa socda mise xabad iyo teelteel iyo wax noocaasa dhacaya?
May, shalay toole iyo doraa toole xabaddu teelteel bay ahayd, laakiin maanta Xoog loo xawli ah socda, qoriga waaweyn ee dajika iyo bareemka iyo saleefarka mooye xabad kale ma maqlaysid. Markaad dhex joogtana dabayl baad mooda, xabaddu aad boo socotaa.
Wax faahfaahin oo hordhaca ma ka hesho oo khasaaraha maanta uu sababay ee goobaha dagaalka, meesha dagaalku ka socdo?
Goobta dagaalka kolley laamaha amniga u taalaa, laamaha amniguna taa iyada kula xisaabtama lagumana asaari karo, laakiin khasaaraha barakaca soo gaarin baan ka sheekayn karraa mooyi lacanii xagga amniga iyada waxba kama sheekayn karno. Ciidamada ku jira meesha, ciidamadana biyo baad inaan u geyno mooyna meesha furta la gala ciidanku aad uma ogolo, ragna shacabkaa badan noqda lagu odhan waa laga celinayaa.